Oo Gadabuursiya haddayna keera wariyu muu weydiinba qabiilkeyga reer waqooyi way ku celcelisay. Waxay tiri oo reer Zaylaca oo Zaylac ku dhashay waa dhulkiinni. Waxaa lagu celcelinayaa, dadkaa laga dhaadhicinayaa. Waxaa lagu yidhi ninkaa hadal badani dhaxalka aabbaha buu ku siijiyaa. Qaar baa ku odhanay ma af baa dhul lagu qaataa? Haa, waa lagu qaataa. Dad dhali koonfur cidda dhulkaale ma taqaano. Iminka haddaan anagu aamusno, dadkani yar iyo weyn waxay u kaceen inay dhulkiinna Jabuuti baan leenahay ku yidhahdeen. Odayadii shaadirlayaasha ahaa ee katalaaga ahaa ee basaasiinta ahaa ee markaan calanka qaadanana ridaaye la yidhi, xumaan xumaan lagu xumaan xumaan laguma guda eh iska daaye la yidhi, waayo anagu dad qarananahay haddaan ciisannahay. Waxay ugu celcelinaysaa Gadabursi baanahay ayaa qabiilkeyga weydiiyey oo reer Awdal ah. Awdal ciddii leh way garanaysaa. 60kii ayay Soomaaliya gobonimo qaadatay, ayay goboni xorriyadda qaadatay. Dalka iyo dhulka iyo xildhibaanada waa la kala qaybsaday. Waqooyi Galbeed nin walba meeshuu dhulku lahaa ayuu wasiir iyo xildhibaan ku helay. Aqalka ugu sarreeya ayuu Ciise ku jiray. Faarax Faras buu ahaa, ilaa u naxariiste. Aqalka ugu sarreeya Ciise xakumayay iyo waxba kama ahayn markaa. Marka maxaa iyo xaggee ku maqnaayeen markaa? Halkee ku maqnaayeen markii la qaybinayey dowladdii Soomaaliyeed ee xildhibaan nin walba dhul iyo qabiilba lagu qaybsanayay? Ma laga eexanayay Soomaalida? Ma inooga eexanaysa marka? Soomaalidu ma inooga eexanaysay? Waa loo kacay haddaba dhulkaaga. Dhegaysta yar iyo kuwa naga dhaadhicin war afkunba maxay qaadayaan, afkay ka leeyihiin. Af maa wax lagu qaataa? Haa, waa lagu qaataa. Haddaad ka seexatid ummadda inaan garanayn baa jira. Jabuuti siyaasiga u fadhiyaayey ma dhulku u dhashay? Hadduu ku dhashayna muu u dhashay dhulka uu ku dhashay? Muu u dhashay? May, ayaa anaa siiyey. Hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, anaa u ogolaaday, anaa soomaalinimo u siiyey. Laakiin dhulka iguma le, deegaanna iguma le, dhulkana umay dhalan. Damacan inaga qabo Ilaahay baa nagu dhashay. Markaa ma qabyaalad baan wadaa mise dadkaa nagu diraya? Jabuuti dad baa iskale. Anaa walaalnimo u siiyey, soomaalinimaan u siiyey, sokeeyenimaan u siiyey. Dhagaysta, waa nagu celinaya haddaan igu diraya dadka. Waa kan, war ugu celi bal, maxaa tiri?
Siyaasadeed wata isku darsadaan bay u baahan yihiin inay mabaadi'dooda qabaa'il ahaaneed. Maanta waxa weeyaan Soomaaliya reer kastaba iskii buu shiraa, reer kastaba calan buu tushay, maruu tushay.
Waa runtii.
Reer kastaba wuxuu leeyahay guddi u joogto ah wixii gudahooda ka dhaca. Innaga maxaa inoo diiday inaynu maradiina tolano? Maxaa inoo diiday inaan taladeena midayno? Dayaca ugu badan ee maanta laynagu eedeeyo, ee laynagu aflagaadeeyo, ee laynagu ijaafeeyo, waxa keenay dadka had iyo jeer nagu matala siyaasadda geeska, ama Hargeysa ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ilaa Dirdhaba gaarsiiye.
Hay.
Nin kasta oo mansab siyaasadeed wata oo beelweynta Gadabuursi kasoo jeeda waxaad moodaa inuu markhaati u joogo meesha la geeyo.
Inuu markhaati u joogo meesha la geeyo. Jabuuti baa lagugula doodaya oo lagugula xisaabtamaya. Markaan Ciisow nidhaahno ee dhulkayga Jabuuti reer baa la aan hadda ka dhawaajiyana, doqmahayagii iyo doqontayadii waxay ku odhanaysaa qabyaalad baa la wadaa. Wakaa iyakuba waa runtii, taa waan u ogolahay. Annagu hadda la shirayo, reer shiraya xaq raadinaya, waa gardarro waxaan ku jiijino. Laakiin xaggee xaqa laga raadinaya? Ayaa loo shirayaa? Ayaa qoryaha loo iibsanayaa? Haa, Dirdhabaa loo iibsanaya. Dirdhaba deegaan bay ku leeyihiin? Gobolka City ma deegaan bay ku leeyihiin? Goormay Awdal Boorama noqotay? Ninkii seexduu Siciid Dibi dhalay bay tiraa Soomaalidu. Haddaba ninkii seexday buu Siciid Dibi dhalay. Dadna waxay ku tashanayaan siday cawlaadooda iyo caruurtooda dhul iyo dhaxal ugu heli lahaayeen iyo khayraad. Adigii Ilaahay dermada kuu dhigay dhulkii khayraadka lahaa ee dhaxalkii awowga iyo aabbahaa kuu ilaalinayeen na waxaad wada leedihiin dhammaantiin, kii Jabuuti joogay iyo kii Dardhaba joogay iyo kii Guban joogay Amaraa ka mid ah. Dadka walaalaha waa la wada leeyahay. Jabuuti waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahaydii kana yara Itoobiya ka yimiday iyo Jufumcidheer iyo Awbariya Boorame. Wakaa maanta kule siyaasiga iyagu ha loo xisaabtamo dadka reer Jabuuti oo Dirdhaba ha ku xisaabtamo. Ciisaana siiye ka warrama. Marka ayaa ni dilaya, ayaa dhulkiina bixiyey, soo inagu maad bixin. Ninka siyaasiga maanta la xisaabtami lahaa waa adiga Ciise.
Inta aad leedihiin waa reer hebelay, noo daa, waa naga daa, intuu cadow kale qaadan lahaa. Waa inankayagiiye, waa nin Yoonis Muuse ah, waa nin Mamaasana, waa nin Fuurlaba ah, waa nin Walaaldoona. Waar muxuu xitaa cid la xisaabtamaysa odhanayso? Waar sanadkii imisaad ciyaal iskuul geysi? Maxaad iskuul noo dhistay? Maxaad dhakhtar noo dhistay? Ilaahay baa nagu dhaarshay. Marka Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma dalkiina iyo dadkiinaad ka naxaysaa? Siyaasiyiintiina haddaad la xisaabtamaynin, hadduu Itoobiya joogo City iyo hadduu Guban joogo, uu Muqdisho fadhiyo, wataa naagtii xildhibaanka ka ahaydi hadda Baki, gobolka Baki bay u fadhidaa, wataa ku celcelinaysa anoo reer Zaylaca, anoo Awdal ma fadhido, Boon iyo Boorame u fadhidaa. Caawe kuwii sideed baa waxaa jooga 10, 9 waa xildhibaano, midna waa wasiir, inkastoo weli barna naga gooyey. Ma oran karaan kuwaasi? Ma oran karaan Ismaaciil baa soo doortay? Ka Addis Ababa fadhiyaayay ee federaalka ku jira iyo ka kililka ku jira shanaad ee Soomaalida la qaybsanaya kililka shanaad, ma oran karaa dhulkan anaale? Ma oran karo. Waxa oo dhan ayaa ka shaqaynaya. Madaxa ugu weyni waa Jabuuti. Jabuuti baan maxaa la idhahdaa in naga dumi oo ma dumis baa kugu hadhay? Dhulkaagiiba la wada bixi oo dad kale la siiyey. Aaway dhaxalkii aabihiin iyo awowgiin iniiga tegay? Ciiso waa kan Canfari way mucaaradaa, markay doontana Jabuuti gashaa. Car cid wax odhanaysa arag. Adigu haddaad kelmad meel ku soo qorto, jeel Ciisa lagugu ridi, noloshaada oo dhan baa la baabiin. Markaa waa mucaarid maxaafid. War ma jiro mucaarid maxaafid. Dalkiina ma ridanaysaan? Dadkani ciil bay iniga nii qabaan. Shalay markuu dagaaladu galbeed ka socdeen, waa raggii idhi Canfar Cali iyo Samaroon Cali baa nahay, bal haddaan isku deegaan nahay, ay Canfar soo gaadhayaan, ay Jabuuti leeyihiin, ay deegaan ku leeyihiin, soo dhabarkay nigamay wada toogteen. Cadowgaad isdilaysaani cadowga kuu soo raaca ayaa ka xun. Canfar waa isbareedhay oo waan isdilnaa. Ka kuu soo raacay ka waran? Aad weliba wada leedihiin reer Jabuuti isku nahay. Qabyaalad weeye aad leedihiin. Nin walba meel buu Ilaahay dhigay. Awowga iyo aabbaha iyo asalkaa waran iyo gaashaan bay dhulka kugu ilaalinayeen, adiguna dabaalkan baad noqotay, dameerka. Dumarkaygii saasi leeg, rag iyo dumarba isma dhaamaan, rag iyo dumarba la isma dhaamo. Xitaa dadku waxbuu ka xishoodaa. Waataa tan la yidhahda maxay duruucda iibinaysa na tusayey misaalaha Cafarta la ciyaaraysa, duruucda heesoo uga shiday, heestaan ka helaa. Xitaa ma odhanayso war dadkan way is hayaan, dadka ha xirxirina. Godob bay laakiin samaysanayaan, war uma hayaan. De hadday godobtaa kii ka jawaabi lahaa waa inaga eh. Akaa Dhulbahanta dhulkiisa ridanaya. Nin kasta Soomaali quubadiisuu soo xidhay. Dhuldoon weeye, tikaday doonayaan. Waa kaa dhegaysta, waa nagu celin, waar u sheeg.
Taasina waxa weeyaan waxay inoo keentay in layna aflagaadeeyo, haweenkeena la caayo, oonu kaftami kari weyno, oo la yidhaa inay wax qoraan mooyaane, wax akhriyaan mooyaane, qori ma tuuri karaan. Waxaan rajaynayaa inaan madax kor u qaadi doono, laakiinse taas waxa sababi kara waa midnimadeena. Midnimadeena ayaa sababi karta maanta inaan
Hay iyaku dad ha tashadaan. Annagu haddaan anigu dee dadkayga midnimadiisa, dhulkiisa inay ilaashadaan ubaan ka hadlaaye. Laakiin maxaa la odhanayaa? Daci haa, waa qabyaalad, reer hebel buu neceb yahay. Kan ba la odhanaya reer hebel buu neceb yahay. Marka lama odhanayo de. Laakiin adiga Ciise, war ciil baa war cid ku rabtaa ma jirto. Weligaaba isku dhedheji Senegaaleega, Suudaanta, waa dad dalka ku dhasho, cid guura lama jirto. Annagu ma nihin dad xun oo maal haqanaas iyo guryahooga dadka qaata ma nihin. Wasiiraba kama dhigneen. Kuwaad xildhibaanada ka dhigteen, aad wasiirada ka dhigteen baa cadowga kale ay niiga helin niigu ololeynaya. Cid ini rabtaa ma jirto saaxiib. Dhalfada u wada salaaxa, xaarka ka wada meedha, doqonnimo. Laakiin intaan hadli karo waan hadda, sababto haddaan aamusno ayaa kasii daran. Dad aan garanayn, caruur baa jirta Soomaaliya markay baaba'day dabadeed dhashay, muxuu ka garanayaa Awdal? Cidda degta, cidda lahayd, cidda deegaan ahaan u leh, yar iyo weyn way shiraan, waxay guraan qaadhaan bay guraan. Inagana agoonkiinnii iyo dagaalada inagu socda, dadkiinnii barakacda, meel kasta adduunka waa laga barakaca. Danaakilo waa barakac, Amxaara waa barakac, Etoobiya dagaalaa ka socda. Kaalaya ururiya, war agoonka wax soo siiya, niniguma karaya. Ilaahay ha inaga qaado waxaan inii qabtay, waxaan adag Ilaahay ha inaga dulqaado. Allaahuma aamiin. Ilaahay xaqa ha ini tuso, Ilaahay xaqa ha ini tuso. War waan soo gabagabaynayaa, sii sheergareeya. Waxaan u sheegaya in Cumar kani kii islaantaada iyo carruurtaada caayayuu ahaa, laakiin dee tol buu yeeshay kani. Walaale walaalo culoobe bay tiraa Soomaalidu, wayna xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Maanta Geeska Afrika nin walba isku tashaday. Oromadii baa maanta sida u egtahay darkiisii. Ciise oo intaa oo sane dowlad ahaana dadka uu ka hadhay. Tacliin ahaan dadka waad ka hadheen Ciise. Deegaan ahaan Jabuuti baan dhowran, maxaad dhowran? Waxbaba kuma yaalaan, waa la wada leeyahay lagu yidhi dhulkaagii. War waxaan kusoo gebagabaynayaa gabadha xaggan caytantaa jirta uu soo diro odaygii garaca ku dhashay iyo yara kaadiya. Waxbaa ina yara tusayaa, iyo dulqaat ma rabin, laakiin ani ninkii baabkayga garaaca waa la taabanayaa. Ana yara dhig. Ina soo dhig. Haa, kani kalena soo yara dhig. Sug, ha yara dhegeystaani. Carabtu wallaahi been ma mahmaahdo, waxay tiri: "Alladii yucaayiru nnaas yucaayiru nnaas." Ka dadka caaya isagaa caysan. Taariikhdiinaan barayaaye, sug dadka eh. Ballan weeye inaan barayo. Halkaa yara dhig. Haa, sug, ku saddexaad baadho madaxweyne ku dhashii Zanzibaro eg baa hadhay. Ii kaadiye iyo samra. Aawe anu inaan waxaa u joojiyey moodayaan, inaan waxaa u joojiyo ayay moodayaan. Dhegaysta, waxbaan ii sheegaya. Naagtani naagtu Cabdiraxmaan Bashiir qabo walaasheed weeyaan. Marka aliya markaan lifeka saa uga baxo unbay cay commenteerka kusoo qortaa. Anu dadka kuma degdego, weliba iska daa, dantaa wataa ka weyn bada, maxaa kaga degdegi? Alladii carabtu waxay tirahdaa: "Ka dadka caaya isagaa caysan." Kanina inuu qabaan u malayn iyo inuu walaalkeed yahay mooyaane. Maanta waa laysoo wacay, sawiradan waan soo dhigay, waaba lii hanjabayaaba: "Adreeskaagu sheeg, haddaan ku dili waayo, haddaan maxay kugu samayn waayo." Waar ku laga cabsiiyaanu ma yihi, halkan ma soo fariisteen. Haddaan cabsoonayo shaashadda ma soo fariisteen. Haddaan ogahay ina in yaroo ceeba aan leeyahayna halkan ma soo fariisteen. Amba waxaa tafiirtaydu ceeb yar leeyihiin. Garac garac, waxa garacan kuu sheegaa odaygan madaxa weyn leh Cabdiraxmaan Bashiir, suma wallaahi waa la is yaqaanaa, baa aqalkii Ismaaciil Cumar hooyadii daaradooda dhexdooda hooyadii ku garcatay ku dhashay. Wallaahi oo bilaahi inaan caayin inagu, laakiin waad caytamaysa. Waxaa la yidhi af caytamay ammaan male. Haddii garacaad ka sheekaysaan, Cabdiraxmaan Bashiir baa garacnimo ku dhashay magaalada Dardhaba, waa la is yaqaanaa. Ciise ciisuu tolkii waxay igu yidhaahdeen iilo ooya oo goormaad Ciise ahayd dacam Soomaalida ka dhaadhicinaya Ciise. Wallaahi waa garac inaanan caayin, sooma dhimanayo. Haddii garac dad lagu sheegayo, Cabdiraxmaan Bashiir baa gurigii Ismaaciil Cumar hooyadii daaradda dhexdeeda garacnimo ugu dhashay islaantii Gudabursi. Markii laga dayn waayena Bashiir, odaygii Bashiir, oday fooxa ku shideeya Dardhaba dhexdiisa magaciisii loogu qoray. Shafeec Jabuuti ku sita, Jabuuti wax ka noqonay miyaa? Isagoo dhafuur hadduu abaal, hadduuna faraq ahayn oon caayayo, farakhu waxba kama xishoodo. Diiniyan baa xitaa sheegtay farakhu. Dhegeysa wari ah iyo tan uu qabo, maxaa la dhahdaa, walaasheed. Hadduuna garac ahayn, aqalkii garacnimada uu ku dhashay ee lagu asturay hooyadii ma caayeen Ismaaciil Cumar. Beriiska laga siinayey ee shaaqiyadda ka ahayd hooyadii Dardhabe. Garacu maba xishoodo, garacu waxa ma naco. Hadduu wax nacayo, Ismaaciil Cumar inantiisa mu yidhaahdeen meher baa ku xidhanoo Ismaaciil Cumar inantiisa Dir iyo Daarood. Annaga siyaasad ba naga dhexaysa Ismaaciil, cay nagama dhexayso. Waxaabaad xumaysaa naga dhexaysa, dadka cirdigoogama cayno, laakiin garacu ma xishoodo. Garacan Maxaa la dhahdaa lagu islaanta Gadabursi garcatay? Hadduu garac jiro, Ismaaciil Cumar gurigii hooyadii daaradda dhexdeeda ayaa lagaga dhalay garacnimo hooyadii. Kan Cabdiraxmaan Bashiir baa garaca. Wallaahi carabtu waxay tidhahdaa alladii yucaayiru nnaas yucaayiru nnaas. Diinta ku soo dhuumanaya ee inan yar uu Ismaaciil dhalay, siyaasadda waa laga sheekeeyaa. Saqajan ila waa faraq de faraqu muxuu nici lama furin, ma isagaa meheriyey? Dir iyo Daarood wixii madax ay lahayd xaggaa baan ka daawanayna jaamacad Teele markii loo meherinayay ayuu idaacadaha la soo fadhiistay Soomaalida. Wallaahi oo bilaahi suma wallaahi, ma sheekhyadan been ka sheegaya? Geeska Afrika, sheekhyada Geeska Afrika oo dhan ee Soomaalidu ku leedahay, margaska Soomaalida Geeska Afrika waa laga saaray. Wallaahi waa laga saaray. Maxay uga saareen? Waxay uga saareen saqajaannimo iyo sex buu ka sheekeynayay, naag hoosteeda sidan baa la yidhaahdaa, waa loo leefaa, dhaadhac waa la dhaadhaca. Waxaaba laga sheekeeyaa. Sheekhyadu ma waxaabay ka sheekeeyaan inaan loo ceebastiro la doonayay. Tuugga soo xaday masaajidii Jabuuti ee waqfiga ee dumarkii uu silsiladaha ka iibsaday iyo jagooyinka ayaa meel yaalla Jabuuti. Ma ku qud ka guuro, qanjo guurba in Cumar baan tuurinaa kan baa haa Jabuuti wax ka noqonay. Haddii garac garacad sheegtaan, annagu meeshaan ku dhalannay, aqaladayada xilligaan dhalannay, saacaddaan dhalanaa la garanayaa. Kan madaxa weyn laan sheegayaa, baabuurkan soo qaadani kan baawanku haddaad aragtid maxay sawirka, wallaahi inaan maan kuwasayay. Marka maxaad soo dooni? Marka ma futadaada ii keeni aniga? Hadduu doono waa naagtiisii. Wallaahi wax badan baan afkayga ka dhowraya, waayo aakhiradeydaan dhowrtaano ma yihi waxaan garaca ku dhashay ee madaxa weyn leh ee hablaha yar nin xalaal ku dhashay. Jabuuti waa la garanaya. Reer Jabuutow, car maan caytamaya, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waa tu carabku engegaa, car waa caytamaysaa dhaha. Jabuuti markii la keenay ee soo hangaraaracay hablaha yare dariiqa maraya viyoleynayay, nin hooya dhashay oo xalaal ku dhashay gabar yar ma faraxumeeyo. Falfalaas muu iloobay kartoon iyo sanfiilkii. Nin gabadhi la dhalatay amba hooya dhasho xalaal ku dhashay gabarh ma kubsado. Sawka dhaqankiisii yaraantiisii Jabuuti la garanayo ayuu xadiisaya, ayuu wax u bedelaya, ayuu wax u sheegaya. Ismaaciil baa xun, isagaa fiican miya? Oo dadka ku caayaysa, intaad dadka soo caydaan ayaad marka dambena laysaan. Awye, Maraykanku wuxuu yidhahdaa awye. Oo dadkaad dishaan xaggee lagu aasaa? Dadkaad dishaan xaggee lagu aasaa? Wallaahi bilahi, weliba walaashaada infirmiyeeradda taariikhdeedoo dhan baan aqaanaa. Ani dubriday habarartay dhashay Canada, war wax badan baan dhowrayaaye. Garac haddaad ka sheekaysaan, Cabdiraxmaan Bashiir baa Ismaaciil Cumar gurigii hooyadii garacnimo hooyadii ku dhex dhashay daaradooda Diridhaba waa las wada garanayaa. Waa farakh Ibro, odaygii Ibro annagaa sheegayna, oromkii Ibro ee ka dhalay ayaan xaggaa soo dhigay. Wallaahi Sheekh buu caayaya. Sheekhyadii Ilaahay abuuree diinta mas-uul ka ahaa ayaa ka dhex saaray diinta. Wallaahi waa kuwa ay maqlaya wadaadada islaamka ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika been buu ka sheegaya. Carha soo yidhahdaan. Maxaa looga saaray? Waxaa looga saaray markuu ka sheekeeyey dumarka hoostooda. Waa maxay kintirkeyga? Waa sidan waxaabaa la soo fariistay. Maxaa hor anu waan aqaanaa kan tuugan ina yaroo Sweden ila jooga. Waar wax badan taariikhdiisa ani cid iga taqaana ma jirta. Kan Sweden buu qabyaalad ciisaasaa u kala qaadayay. Yonis Muse isku haystaa. Ana i dhaleen Yonis Muse waa abtiyaday, afkayga ima maro, laakiin isagu waa farakh. Ciise horta Ciise ma yahay? Yonis Muse ha noqdee. Soomaaliyay, waa maalintii Waaheem, suuqa Waaheem gubtay. Soomaaliyay, waxaan nii sheegayaa, tolkay baa igu yidhi maxaad qaadhaan tolkaa ugu guri oo iska dhaadhicinaya ilaan waa farakh maaha. Horta Ciise ma taa ka horeyso? Ciise ma tahay? Daaradda Ismaaciil Cumar baad garacnimo kugu dhex dhalatee. Ismaaciil Cumar hooyadii daaraddeedaad ku dhex dhalatee. Sababta la is wada garanayo. Aad baa idiin salaamaya. Intaan cafi musaamax u geeya. Garac haddaad ka sheekaysaan, inantiinu garac qabaa. Aad iyo aad salaamada ilmalzina.